الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم وسلم. Maanta oy taariikhdu tahay 21, halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku aadan arrimo maalmahanba soo noqnoqon hayay oo ku saabsan beesha aan annagu ka soo jeedno. Arrintaa iyadaa waa countiga Gaarisa. Waxaan rabay saddex qodob oo gaagaaban inaan bal ka iftiimiyo. Ma aanaan rabin inaan ka hadalno. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaskii beelaha Kuumade. Inaan intaan hoos u soo dhaadhaco dadka dhexdiisa aan ka hadlo ma aanan rabin. Waxaa jira wax aan ka adkaysan waayey oo dhibaato ah oo intuu mar hore soo abuurmay aminkanba taagan. Waxaasaan rabaa maanta bal inaan iftiimiyo dulanka iyo galdarrada iyo dhibaatooyinka jira. Maasha Allah, sidaan wada ognahay, waddankan aan joognay Kenya mar walba shantii sanaba marbaa waxaa laga galaa doorasho oo waddanku uu isbeddel aadaa. Keligiina maaha, waaba adduunyada sida ay u badan tahay. Kolkii uun ay soo dhowaatay doorashadii waddanka ka dhici jirtay ayuunbaa wax aan la yaabnay oo aminkanba aan la yaabanahay nagu soo dhex fakaday. Annagu waxaan nahay beel ahaan hoos markii loo fiiriyo Samawadal baana. Beelaha Samawadal waxay u kala baxaan 10 jilib. 10-kaa jilib waxay lahaayeen 10 oday dhaqameed iyo hal jeemaan u ah. Geedka Samawadal geed la yidhaah baan lahay. Geedkii waa dhisan yahay, wax khilaaf ana waa ka jira. Dhibka wuxuu ka yimid odaygii aan doorannay ee geedka hoggaaminhayay baa xanuunsaday muddo dheer oo 4 sano iyo siyaadaa yuu odaygii xanuunsan yahay. Meeshii la rabay in lala tacaalo oo isbitaal la geeyo oo cilaaj la geeyo oo quraan la saaro oo la kharash badan iyo damac badan la geliyo, tabac badan la geliyo, waa lagu tuntay geedkii. Waxaa ku tuntay niman dana khaasa oo yar leh. Waxay sameeyeen dadkii beeluhu soo doorteen oo geedka la shaqaynhayeen yaa sidii adhi weer galay ama adhi waraabo galay oo kale intii lagu dhex dhacay oo awood dowladeed loo adeegsaday baa la kala eriyey. Isimadii geedka ka shaqaynayay baa bannaanka looga saaray. Geedkii markaa wuxuu noqday geed aan la wada lahayn, oon la wada joogi karin, oon laga wada shaqayn karin. Midnimadii baa lagu soo duuray. Niman siyaasiyiin ah iyo kuwo kaloo wax magarata ah yaa geedkaa dhibkaa u geystay. 10-kii oday ee isimkii haba xanuunsanaadee ee la shaqaynaysay geedka iskugu imaanaysa, shan ka mida la cagaajiyey. Markaasaa dad kale intii duurka laga soo qabsaday oo waddooyinka laga soo qaatay yaa lagu soo guray meesha, iyagoo ooga jeeda mutaabacnimo, annagayna taabacsan yihiin oo kale.
Dadkaa waa la caddayn doonaa kuwa ay yihiin iyo waxa ay yihiin, wax saa u dhaqmay. Waxaan hadalkaa u soo qaadanaynaa beelaha Ogaadeen een walaalahana inay wax ogaadaan baan rabnaa, kuwa noogu sokeeya ee Tolomogaa iyo kuwa ku xiga ee Baahali iyo Ogaadeenba ah. Intaa waa geedkii Samawadal iyo waxa ka dhacay. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo, waxaa jirta beelo saddex oo Ogaadeena magaaladan Gaarisaa la yidhaha, countigan Gaarisaa la yidhaha. Dadku waa wada degan yahay oo Soomaali oo dhan baa degan oo Islaam oo dhan baa degane, laakiin saddexdaa beelood baa u tun weyn oo wada degan. Beel ka mid oo aan walaalana oo aan wada dhalanay oo haddee dhalyihiina noo sii dheer yihiin yaa si xadka ka baxsan oo ehelnimada ka baxsan oo derisnimada ka baxsan yaa noogu xadgudubtay. Beeshaa waa beesha aan walaalaha nahay ee Cawlyahan. Ma aanan rabin reerkaa, ehelnimo badan baa naga dhaxaysa, qaraabo badan baa naga dhaxaysa, 10 fac bay isoo dhaleen. Ma aanan rabin magacooda inaan meelahan oo kale ku soo qaado. Waxaa nagu kalifay dhibaatadaas dad aan dhaqamada aqoonin iyo nin inuu waalan yahay iyo inuu quman yahay annaan kala garanayn ilaa aminka. Ninkaa waa isim, waa isimka beesha Cawlyahan. Xaamid baa la yidhaha magaciisa. Muddo 2 sana unbuu faragelin iyo fidmo iyo dhax orod iyo waxaan loo baahnayn oo nan meeshanba ka sheegi karin nagu haya. Beeshaan walaalaha ahaynna nagama qabanin, annagu iyagaan dhowraynay. Rag badan oo qiimo badan oo caqli u saaxiib oo uqulo ah oo waxgarada yaan ku naqaanoon ku tuumayn. Faragelin siyaada ah oo muslimnimada iyo derisnimada iyo walaalnimada midna aan u fiicnayn ayaa nagaga timid odaygaas iyo wixii la fikir ahaa. Maaha Cawlyahan oo dhan, waa mahadsan yihiin Cawlyahan intooda quman iyo inta aan walaalaha nahayba waa mahadsan yihiin. Odaygu isagoo dana khaasa leh oo waxyaabo dadka iyo dalkaba wax u dhibi doono ku dhex jira yuu geedka annagina burburiyey, annagina isku kaana diray, fidmo iyo aafo badan buu naga dhex wada. Beelaha Cawlyahan waxaan ugu baaqaynaa iyo beelaha Ogaadeenba arrintaa intii nalala arko odaygaa in geed adag nalagaga qabto. Warhooy Xamido, waan ku aragnaa, in badanna waan kaa aamusnay. Haddii aan weyna wax naga kaa qabsadana waan iska kaa qaban doonaa. Uma baahnin sida aad u dhaqmayso. Waan ku ixtiraamnay, waan ku cisaynay, isim baad tahay. Mar haddaad reer Ogaadeena isim u tahay oo reer walaalkaana aad isim u tahay, isim baad noo wada tahay, laakiin waad dhowrsan weyday. Fidmo iyo dhibaato iyo kala qaybin adoo wax aan ogahay ka cararahaya yaad dhibaato nagu noqotay annaga. Waxaadna iska dhigtaa ood ummadda iyo islaamkaba u sheegtaa inaad waxna tarayso. Wax nama tarayside, waxbaad noo dhibaysaa, waadna dhibaysaa. Waxaan ku leenahay in adeerow dhibkaaga nagadaa, dhibkaaga dhax orodka nagadaa. Iimaanka Allaha kugu sugee, iimaan yeelo oo beeshaada iimaan soo nadaa. Ma ogin walaalaan nahay, markaad noo baahnaydeeneed noo imaateen Samawadal wax la yidhaah baan idinku kaalmay. Wiil yar oo wiilashaannada ka mida ballan kulama gelin, kulamana geli karo. Odayaashii baan nahay. Maasha Allah. Waxaa kale odayaal kale oo ogaadeenoo waxaa jiray iyaga naftoodu ma la khalday. Waxaa la rabay haddii dhib kuu lagugu yeedho oo cidi dhib kuu sheegato, waxaa la yidhi nin ishu ka lalmata haddaad aragto.
Waa loo fiirsadaa ku calooshu ka lalmata inuu ka soo tagaa laga yaabaa. Odayaashii Ogaadeen ee salaadiinta ahaa ee cid u qaylyatayba loo qaylyaday ee yimid Gaarisa intay Wajeer ka yimaadeen waa mahadsan yihiin, dhibka annaga u soo gurmadeen. Laakiin haddee hal dhinaca inaad wax ka dhegaysataan oo idinkoona yaqaano odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo Samawadal oo dhan yaqaan oo Tolomogo yaqaan oo Ogaadeenkii kale yaqaan oo magaalada dadkeedii yaqaan, intaad meel iska fadhiisataan inaad dadkii Samawadal ee iskaba rafaadsanaa ee hortiin Xaamud iyo tiimkiisu ay rafaadiyeen in aad idinna ugu darmataan, intaad isaga wax ka dhegaysataan, arrintaa xaasha nama qaban. Waxaan u mahadnaqaynaa, qodobna waa kaa, waxaan u mahadnaqaynaa oo qodob kale ah oon 100% fikirkooda soo dhawaynaynaa oon bogaadinaynaa suldaankii Maqaabo iyo suldaankii Bahgeri iyo nabadoonadoodii iyo cuquladii la socotay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidii ehel laga arki jiray, ikhyaar laga arki jirayna nimankaasaa u hadlay, salaadiintaasaan mahad u celinayna. Waxaan leenahay guulaysta, caqligiinna Allaha idiin barakeeyo. Si fiican oo annagii iyo islaamka Gaaris deganba wax u taraysa ayaad u hadashay. Qodobkaana intaasaan kaga tegaya. Waxaan sidoo kale rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo. Samawadalkii dhannaa miisaankiisii iyo culayskiisii oo uu ku jiray MP-gii Ijaara Township, oo uu ku jira ninka gavanaha u taagane Cabaas Ibraahim, oo annagan odayaasha ku jiro Samawadal waxgaradkiisii iyo beeshii ay ku dhannay, shirka aan qabsannay markuu ugaaskii naga xanuunsaday, khilaafna nalaga geliyey oo geedkiiba naloo diiday, aan ugaaska ku soo dooranayn, niman baa magac u bixiyeen. Waxay u bixiyeen shaa. Nimanka magacaa noo bixiyey haddeed iyagu unbaa ka jawaabi doona, iyaga ayuunbaa ka jawaabi doona. Annagu shaana ma nihin, Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay, Kuumadaan nahay, Absamaan nahay, Ogaadeen baan nahay. Waxaad sheegteen, cidda aad ku sheegteen iyo meeshaad ka raadinaysaan idinkaa sheegi doona, laasimna waan laisku imaan doonaa. Sida xaqiiqda ninaan ogahay inuu nin ragaya oy xiniintiisu bannaanka taal oo islaamkoo dhan Kenya jooga anfacay oo Soomaalida Kenya joogtoo dhan anfacay oo countiga Gaarisa anfacay oo wasiirka islaamkoo dhan Kenya joogiyo Soomaalidoo dhan ay leeyihiin, yaa waa nalagu caayaya. Annagana ammaan iyo faan bayba noo tahay, waan ku faantamayna, xaqiiqa waan ku faantamayna. Aadan marna waa walaalkaano, marna waa mas-uulkaanagi. Ninkii nagu caayahay hade waxay ila tahay meeshaasi caqli kuma jira meeshaa. Ninkii sideedaba annaga qura maaha, ninkii gabadh guursada, ninkii gogol dhigta oo raba, waxaan u soo istaagnay MP township. Aadan kursiguu haysan jire weligii ka soo geli jiraan u soo istaagnay. Waxaa nala yidhi waa waatu Aadan baa soo diray. Gogol baan dhiganay annagoo Samawadalo, waxaan dooranaynay isim baan dooranaynay, Aadan baa soo diraa la yidhi. Xaggaa iyo Cawlyaha nin Kuluulu la yidhaah yaa ka taagan, ma qarsoona, intaasoo goglood iyo intaasoo goobood buu maraya, Aadan baa soo diraa laleeyahy. Cawdaaqda dhexdooda nala degan ayagana niman la qarin kara maaha, bahweyntaanadii wey haddaan nahay reer Gaarisa. Maxaa indhaha liisu tiri iyo laandheeraha anag iyo waxgaradka annaga? Hadduu geed un geed Ogaadeen yahayna Geedka Suldaan Deeqow, Boqor Deeqow baa geed Ogaadeen. Maxaa yeelay wuuna ugu da'wan yahay, wuuna ugu darajo dheeryahay, weligiina wuu soo ah. Kolkay isku imaadaan isagunbaa jeemaan u noqon jiray. Geedkaasaa geed Ogaadeena. Kuwii yidhi ina Cabdioglaa geed Ogaadeena, hadee ninku waa Ogaadeen, waa run, laakiin weligii jeemaan ooma noqonin isimada Ogaadeen. Waxaan rabaa ninkaa nalagu eedaynhayo ama nalagu caayahayo waa walaalkaano, waa mas-uulkaanagi, waa wasiirkaanagi, waa MP-gaanagi hore, nin rag ah oo macno leh oo jira weeyo. Waxaad ooga cabaadaysaanna haddee nin raga oo xiniintiisu bannaanka taal oo Kenyana anfacay, Soomaalida joogtana anfacay, diinta Islaamkana anfacay. Waxaan ognahay culimada ha la weydiiyo, haddaan anigu been ku maagana waa kaga wax sheegaya. Imise madarasa, imise masaajid, imise diinta Islaamka u taagan? Kuwa wax ka sheegaya hal maalin hal la arkay oo diinta Islaamka u taagan qayrkii karoona wey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna, waana ku faantamayna. Guulaysaan leenahay Aadano, mar labaad iyo mar saddexaad Soomaali hoggaami, Ilaahay idamkiisaasaan leenahay. Waxaan u mahadnaqi odayaasha Cawdaaqee nimankii lasoo dhumiyey geedka Cawdaaq ee dhaar dhoweyd waddada fiican tuseen, inkastoon lagu dhaqmin inti badna, iyagana guulaystaan leenahay. Waad mahadsantihiin. Annaga aslanba haddaan nahay Samawadal, wixii naga khaldan farba far baa lagu kabaa, far walba farta xitaa lagu kabaa. Annagu tolomogaan geedkaa tolomogaa arrintaanada geli. Kuwii burburiyey nimankaa reer Wajeera waa mahadsan yihin, inkastoo koox gaara u yeedhatay iyo Xaamudkiina burburiyaa u yeedhay. Annaga dhib kala namaysta. Xaamidow walaal macaana, dhibkaaga iyo fidmadaada iyo faragelintaada naga daa baan ku leenahay. Weli walaalba walaalow baan ku leenahay. Intaasaan kaga bixi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan halleeyey Ibliis baa iska lahaa, wixii aan hagaajiyeyna olakacaygu ahaa. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kumade. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Magacayga waa Ugaas Mawliid Maxamuud. Taariikhda maanta waxaan u malayn 21 bisha waxaa weeye toddobaad. Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha maalmahan ka dhicihayaan magaalada Gaarisa ama Gaarisa County. Markaan horay u galo, waxaan rabaa subaxan aniga inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan wadaa laba sabeen. Labadaas sabeen waxaa weeye 114-ta. Waa sabeen madax iyo maal iyo maamuus iyo mugweyn ayaan wadaa. Sabeenta koowaad waxaan u wadaa, sabeenahana waxaan ka xirhay gef ka dhacay senatarka Garissa County ee shalay ka dhacay. Sabeenta koowaad waxaan u wadaa beesha Siinwaaq iyo wasiirkeenna qaaliga ah Aadan Barre Ducaale. Walaalayaal, beesha Siinwaaq een walaalaha nahay iyo wiilkeenna wasiirka ah Aadan Barre Ducaale, arrinkaas annagoo salaadiinta Samawadal ah waxaan ka wadnaa sabeen aan tilmaamay hadalkayga ku tilmaamsaneed ayaan ka wadnaa gefka ka dhacay walaalkeenna shalay. Aadan cidna kama tiri karto Gaarisa, Cidna ummadaba fadhiyo Garissa County waa magaalada uu ku dhashay, waa magaaladiisii, waa magaalada 20 sano aan soo dooranaynay oo xildhibaankeenna ahay, uu marna haddana wasiir ku noqday. Marka sabeenta halkaas ayaan kaga bixi, walaalayaal, halkaa ku raalli ahaada. Sabeenta labaad, sabeenahaygaa badan maanta. Waxaan rabaa sabeenta labaad inaan ku xiro beesha Samawadal uu hoggaamin hayo suldaankeenna guud Maxamed Cabdi Samed, xafladdiisa ka dhacaysa magaalada Masalaani ee ka qayb galay ama ka qayb galeen madax aad u sarrayso, uu ka mid yahay MP-ga area Cabdi Cali Sheekhow, uu ka mid yahay governorheenna soo socdo Axmed Ibraahim Cabbaas, uu ka mid yahay ninka hadda aspirant-ta xildhibaanka u taagan Abubakar Maxamed Shide iyo rag kale aan tirin karin. Doctoorkii baa ka mid ahay, nin Professor Maxamed, nin aan u naqaano weliba Kofi Annan kii waaga hore United Nationka u weynayo, nin UN-ka u sarreyn jiray oo la yidho Cabdi walaalkay Cabdi Mukhtaar baa la yidhahdaa. Xoogaa waan saleeteyn karaa. Weliba wuxuu ku magac dheer yahay Dulmidiid. Professor Maxamed baa joogay oo ka soo jeedo beesha Maxamed Samwadal. Rag jilib culus ayaa socday. Hanaanka noocaa ku dhacay ee maamuuska leh ee sharafta leh ee beesha Samawadal maalinkaa soo baxday, ilaan dadka cadadkaa dhan ee soo baxay dhoolii ma ahayn, dadka bini aadan buu ahay. Xamaasaddii ogaanta baa ka muuqatay, sidii ceeryaamihii bay u socdeen, mawjad mawjad. Ninkii dadkaa ku tilmaamay in laaluush loo geeyey, lacaga uu u geeyey wasiirkeenna, ilaan tilmaamta xagga ay ku socotay. Annaga salaadiin baana waxba ma qarino sideennaba. Dad la laaluusho ma aha Samawadal, beesha Samawadal iyo madaxdeedii. Iyadana waxaan u wadaa sabeen 114-ta maamuus leh, mug leh, miisaan leh. Ayagana waxaan rabaa inay iga guddoomaan ee madaxda tirada badan aan ku tiriyey iyo suldaanka guud ee beesha Samawadal, iyadana waxaan rabaa inay iga guddoomaan. Waxaa kaloon rabaa erey kalena waxaan u dir rabaa Garissa County, inta qof ee ka taagan, ama governor ha noqdo ama senator ha noqdo ama ha noqdo MP, in la daayo hadallada xanafta leh oo dadka kicinta leh oo dadka maarata waxyaalo damiirkooda ku kicinayo oo dhibaatooyinka keenayo. Waxaan rabnaa annaga in la daayo. Haddaan salaadiinnahay waa ka hadlaynaa. Ninka hadallada xanafta leh isticmaalana toos baan oola hadlaynaa oon magaciisana u sheegaynaa, kama gabanayno. Senatorka dadka islaamka ah oo sunniga ah oo muslimiinta ah in lagu tilmaamo qof noocaasa oo ehlu salaad ah, ehlu diin ah, muslin ah, in lagu tilmaamo shiica, ereygaa oo diinta saa loo adeegsado, ereygaa waxaa weeye waa erey uurku taallo leh, diinta islaamkana ma ogola. Kolley culimada haddii la weydiiyo hadda, nin muslim oo sunni ah inaad tiro waa shiico lama ogolo diinta islaamka, waa mamnuuc. Waxaan leeyahay markaa, Cabduulow, markaad meel istaagto ha isticmaalin diinta. Hadda ka hor Waxaan u malaynaa fal hore kan ka horreeyey ka dhacay Madoogaashin aheedaan u malaynaa. Qof waxaa jira hadda ka hor aad ku tilmaamtay Fircoon. Fircoon ku ahay, Fircoon ku ahay, ninka ilaahnimo sheegtay soo ma ah? Ma qof muslim baa lagu tilmaami karaa arrinka? Waxaa weeye hadda markaan weliba aniga hadda target kuma ahi keli asaga. Qof kasta oo hadalla kicin leh ku hadlo Garissa County, Garissa County way damqisaa. Ninka ku hadlo from governor ilaa MCA, waxaa weeye fartaan ku taagi, magaciisana waan muujini, jooji baana leeyahay waxa aad wado. Intaana waxaan leeyahay jooji hadallada kicinta leh. Senator Cabdul, sidaada kale u raadso, gal Balambala wax ka raadso, Faafi wax ka raadso, Dhaadhaab, Lagdheera intaba wax ka raadso, laakiin yaa la adeegsanin ereyada xagga lidka ku ah xagga xitaa xagga islaamka iyo diinta islaamkaba. Taa waa qodob halkaasaan kaga bixi. Waxaan rabaa inaan u sheego, kalama xirno Garissa County. Waxaa weeye waxaan baaq u diri, taa waa baaq in magaalada waa magaaladeennii. Nin kasta oo wax raba, nin waliba xaniyihiisu horta fuula, taa ha ogaado. Meeshan waxaa weeye waa doorasho, tartan baa jira. Nin kasta xiniyihiisa ayuu fuula. Waxaa weeye nin weliba ummaddaa meeshaa degan, jileec iyo jariirba, si maamuus leh oo nadaamsan oo aan kicin lahayn waxa ku raadsado. Taana waa baaqaan u diray dadka doorashooyinka raadinaya. Waxaan rabaa inaan sheego, wuxuu yidhi marka uu hadlayay senatorka oo kale, weligay ma arkin buu yidhi la bedelo ii sheege suldaan ushan. Sideedaba hadal nimaan run ka sheegin maxaa la yidhi? Been baa u keydsan. Taarikh bay leedahay ushan Samawadal. Taariikhdeeda waxaa iskale Abokor Aadan oo ree Axmed oo ree Samane oo ree Aadan Gool baa leh. Muranka ma yaallo. Shaqsi kasta oo ogaadeen ana ama Etoobiya ha joogo ama Kenya ha joogo wuu ka warhayaa. Waa 7, 8 fac, 10 fac baa laga hadlahay. Ushan wax shalay dhalatay ma aha. Suldaanka maalinka loo dhiibayo ushan, saddex nin kale oo Abokor Aadan oo Samano Aadan Gool baa kaga horreysay. Waxyaalaha loogu dhiibay shardi bay ahayd. Shaqsigii ushan waa la yaqaanaa taariikhdeeda. Nin kasta oo ogaadeen ah iyo ummadda kale waa taqaanaa. Ushaas ulla khalde ma aha, xaradeedii bay ku noqotay. Adalnimaan runka sheegin been baa u kaysan. Gurigeedii bay ku noqotay. Cabdalla Muuse waa walaaleen, way nala dhasheen, laakiin ushan ayaga qudhooda way og yihiin asal meeshay ooga imaatay. Samawadal ushan wuu ogyahay meesha ay ka soo baxday. Ilaa Goday waa laga ogyahay ushan. Suldaan Maxamed Cabdi Samed ayuu dhammaan 10-ka dab ee Samawadal ayay ayaan hore ku maamuuseen, cimaamadihii saareen, yaa ay qalinkii ku duugeen, ay markhaati ka ahaayeen. Marka taana halkaasaan kaga bixi. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso ileen madax tiro badan oo Samawadal baan xusay. Waxaan rabaa inaan markaa ka xuso nin agtaannaga qaalin oo annaga beesha aan ka dhalanay. Waxaa weeye waa ninka beesha aan ka dhalanay weliba loo soo maro, waa albaabka ninka Garissa County u baahdo beesha Abokor Aadan. Hadduusa soo marin CO-geenna ama CO-ga waddanka Kenya ee madaxa waddanka Kenya hadda, Cabdi Amas, ayaa waxaa weeye beesha Abokor Aadan waa albaabka laga soo galo lagana baxo. Albaab kale oo ka furan Ma jirto beesha Abukar Aadan. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro, waxaan u malaynaa Suldaan Xaamud nin dhagool ah ayaa show dadka kusoo farfiiqeen, dad badanoo saa u taagnay. Markaasuu yiri, war maxaa saa aniga liigu soo farfiiqa? Waxaa weeye waxa intaa ay kuu soo farfiiqdeen waxaa weeye inaad tahay dembiile. Intaa oo qofa waxay farta kugu soo taageen. Sababtaa Suldaan Xaamud Samawadal oon wada hadlin oo laba nin wax ka soo sheegatay ayuu wuxuu ku bilaabay faragelin. Waxaan u malaynaa social media dib haddii loo raaco, dhallinyaro badan oo hadday noqon lahaayeen dumar, hadday noqon lahaayeen rag, hadday noqon lahaayeen cuqaal, ayaa wax badan la hadlay suldaanka, laakiin hadalkii wuu qaadan waayey. Annaga markaa hadda beesha Cawliyahan mahad celin, mahad weyn baan u celinaynaa. Sababta ayaanta aan gogasha ugu yeeranay asaga ayaan ka dhacnay. Ninka jeemanka markaa iida ah, geedka hore ee laga guuray, ninka jeemanka ka ahay waagaa ayuu la macbilaad jiray ilaa 3 sano. Ninkii baa wacay beesha Sinwaaqu ka bilaabay. Waa sida caadiga noo ahayd. Gogasha waxaa lahay gabanaha. Way noo imaadeen beesha Sinwaaq, cuqaashoodii, salaadiintoodii, dhallinyaradoodii, gabdhahoodii, dhammaan way noo imaadeen. Waan weydiisanay sidii aan war waan ku maqalnay walaalle, bal waan soo tashanaynaa, waa war wanaagsan. Isagii baan ku xijinay. Walaalkeenna labaad buu ahay. Wuxuu yidhi waxyar hala ii sugo. Waxaana wacay ninkii markaa ugaasguuleed baa wacay oo marka horeba Samawadal kala macbilaadi jiray. Intuu dib oogu soo celiyey waxyar kadib ayuu wuxuu yidhi, aniga ugaasguuleedow geed amaan la kulmaa, adiga kulama kulmay. Ninka usaalayahayna waa ugaaska guud ee beesha Cabdikariim. Cawliyahana kulama kulmay buu yidhi, idinmana imaanayo. Warkii bay maqleen beesha, salaadiin iyo odayaal, cuqaal iyo aqoon-yahan baana la soo hadleen. Waxay dhaheen, walaalayaal, gogashu waa idiin fidsanta, guriga waa gurigiinna, cid idinga hor istaagi karto male, shaqsi idingama hor istaagi karo, gogasha kusoo fadhiista, imaada walaalayaal, diyaar baana leeyahay. Annagaa markaa cudurdaar samayna, waxaan dhahnay walaalayaal, hadda waan baxnay, safartii waan yar jebinay, insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dib baan maaragtaa idinku soo noqonaynaa, kulankeennana dib ayuu u dhacayaa. Markaa beesha Cawliyahan walaalaheenna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin Suldaan Xaamudow, annaga eeda badan baan kaa tirsanhaynaa. Haddaan Samawadalnahay, weli lama kala bixin qabiilooyinka. Qoos weliba dad badan baa ka taagan dhexdiisu, ma aragtaa, shirarka ayay ka socdaan. Far muuqata ayaad nagu noqotay walaalow, na badbaadi. Weliba hadda na badbaadi ma joogto, fartaad doonto qor bay hadda taagantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabnaa Xaamud markuu hadlahayo wuxuu aada u sheegaa Samawada inuu wax u tarahayo. Sidaa uma aragna. Hadday wax tar jiro oo Xaamud aad wax noo tarayso oodna dooranayso oo abaalkii shalay iyo kii daraad aad inaad noo guddo rabto, naga reeb wiilka aad adeerka u tahay. Wiilka taagan ee Cawlyahan oo dhan raacsan yihiin, ee population-ka Cawlyahan oo dhan wata, afartiinan markii laga reebo magacyada la baxay, wiilkaa markaad naga reebtaan u garanaynaa inaad wax nala rabto. Adoon wiilkaa reebin waxaad nala rabta muxuu yihi? Intaasaan kaaga hadhi. In kale waxaan halkan mahad iyo bogaadin ooga diri madaxda Samanwadan, MP-ga qaaliga ah ee intuu meesha joogay wax badan aan kaga raysanay. Waa wiil yaroo da'yar, laakiin aad garaadkiisu u weyn yahay, maasha Allah. Intuu meesha joogay hal ruuxa oo Samanwadala Intuu shilin qaaday kuma bixinin waxbarasho. Maasha Allah, wiilkaa yarkaa hortii 11 MB baa ka horreysay. Dhibkaa waa u nahaysan jiray xagga waxbarashada. Waxbarashadii hadda bannaanka waa laga seexday, waan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad inaan soo celinnana aad baan u rabnaa, waa rajadaanada. Sidoo kale inaan soo propose garaynay oon Ogaadeen la codsannay baa jira. Waad garanaysaan, waa Axmed Ibraahim Cabaas. Odayaal baan leenahay mas-uuliyiin, waxaa ka mid ah OC-ga educationka Haaruun Maxamed, maasha Allah, macallinkeenni weynaa ee dadka hadda jooga inta badan wax soo baray North Eastern oo dhan. Sidoo kale wiil professor ah oo mutacalim ah oo shahaadooyin badan wata oo dadnimo iyo deeq iyo wax walba kulansaday, dhakhtar ah, lawyer ah, waxyaabo kaloo badanna ku darsaday. Wiilkaana township baan u soo istaajinay. Soomaali waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaa nala dhisaan, governorha nala dhisaan, kalkan kalkaanagi weeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.